بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا، ذلك ظن الذين كفروا، فويل للذين كفروا من النار. أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب.
Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Darsigeennu wuxuu ka bilaabanayaa casharkii 82aad, waana aayadda 27aad ee Suuratu Saad. Suuraddan Suuratu Saad darsigeedii labaad ayaynu qaadanaynaa. Waa suurad maki ah weeyaan, sida aynu soo tilmaannay xalay. Darsigeennan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ku baran doonaa, sidaynu ku arki doonno, Allah wuxuu inoo subxaanahu wa tacaala tilmaamayaa inaan koonkan loo abuurin ciyaar ciyaar iyo iska madadaalo. Samooyinkan iyo dhulkan aada arkaysaan iyo waxa makhluuqaad ku nool inaan loo abuurin iska ciyaar ciyaar oo kaleeto, oo dadku intay iska noolaadaan oo iska dhashaan inay iska dhintaan oo sidaa looga tegaayo. Maxaa yeelay, haddii sidaa la yeelaayo, qofka faajirka ah ee akhlaaqda xun ee dulmiga badan ee ama dhulka fasaadinaya iyo qofka mu'minka ee taqiga ee Ilaahay ka cabsaday Alle ku xidhani, waxaa ka soo baxaya macno ah inay isku mid noqonayaan. Haddii adduunkani uu yahay adduun iska ciyaar ciyaara oo hadduu tagana aan la soo celinaynin, laakiin arrintaasi dadka maaragtay akhyaarta ah ee dadka mu'miniinta ahi waxay arkayaan isla markiiba arrintaasi inaan koonkan loo abuurine ee waxa weeyaan xisaab ay ka damayso. Ciddii wax fasaadisay ama dulmi iyo fajaro gashayna in Ilaahay uu la xisaabtami doono, cadaab ay ku damayn doonaan. Ciddii wax aslaaxisay ee muslixiin ahayd ee mu'miniin ahayd, Ilaahay iyo rasuulkiisa addeecdayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu janno u ku abaalmarin doono. Waxaan kaloo darsigeenna ku qaadan doonaa rusushii hore ee uu ka mid yahay Nebiyullaahi Daawuud iyo wiilkiisii Sulaymaan iyo Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam oo dunida lagu imtixaamay, asagana waynu arki doonaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu si kooban u tilmaami doonaa rusushii iyo ambiyadii qaar ka mid ahaa ee rusul aynaan soo sheegin ayaynu magacyadooda maqli doonaa, iyo dadkii Ilaahay uu doortay ee ambiyada ahaa. Kadibna suurada, macnaha darsigeenna qeybta ugu dambaysa, waxaynu geli doonaa waxa weeyaan ahlu jannaha iyo ahlu naarka axwaashooda ayay suuraddu ay ka hadli doontaa, iyo doodii saddexaad caaway oo ahlu naarku ay isla doodayaan ayaa qeybteedii hore aynu arki doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Darsigeenna saa ayuu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqna asamaa'a, samada uma aanaan abuurin buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, iyo waalarda, arlada uma aanaan abuurin, Iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, baadilan, ciyaar ciyaar iyo cabas uma aanan abuurin. Maxaa yeelay daalika kaas ee abuuristaas ah ee ciyaar ciyaar inaan u abuurnay ah, macnaha waxa weeyaan arrintaa iyada ah, yacni ay khalaqa daalika laa lishayin, yacni in samooyinkan iyo dhulkan ay ciyaar ciyaar ay tahay, dannu ladiina kuwii malahooda weeye. Yacni in ciyaar ciyaar loo abuuray waxaa arrinkaa malaynaya oo waxa weeyaan arrinkaasi waxa weeyaan caqligooda iyo maankooda uu ku jiraa waxa weeye alladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Soo ma jeedin? Rabbi wuxuu leeyahay daalika kaas ee abuuristaas ah inay ciyaar ciyaar tahay dannu ladiina kuwii malahoodii weeye, kuwii kafaruu gaaloobay kuwa ayaa malaynaya. Fa weylun, halaag iyo hoog, liladiina kuwii buu u sugnaaday kafaruu gaaloobay, waxaa u sugnaaday min annaari, naar baa u sugnaatay buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Am najcalu aladiina, amise najcalu, ma waxaanu ka yeelaynaa aladiina kuwa aamanuu Alle iyo nebiga rumeeyey oo wa camilu saalixaati camal wanaagsanna la yimid, miyaanu waxaanu ka yeelaynaa kalmufsidiina kuwa fasaadinaya oo kale fil ardi dhulkan dhexdiisa, kuwa dhulka Ilaahay fasaadinaya oo kharribaya oo dhulka Ilaahay fasaadinaya markuu Ilaahay uu hagaajiyey kadib, miyaanu waxaanu la simaynaa oo aanu ka mid yeelaynaa dadka ahlu iimaanka ee mu'miniinta ah, miyaanu ka mid yeelaynaa buu yidhi Alle. Suurtagal ma aha wey arrinkaasi, arrin caqliga geli kara oo suurtageli kara ma aha buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Amise najcalu waxaanu yeelaynaa almuttaqiina kuwa Alle ka cabsaday ee muttaqiinta ah kalfujaari miyaanu ka yeelaynaa sida kuwa fujaarta ah ee faajiriinta oo kale miyaanu ka yeelaynaa bay Alle subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan waxaa la tilmaamaa inay ku soo degeen gaaladii reer Makaad markii ay maaragtay dadkii mu'miniinta ahaa ee nabiga raacay ay ku jeesjeeseen oo ay xaqireen. Markaasoo kale ayuu Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa, soo ma jeedid, waxay ku yidhaahdeen gaaladii ayaa dadka mu'miniinta ayagoo quursanaya bay waxay ku yidhaahdeen annaga wixii adduunka nala siiyey oo kale baa aakhire nala siinayaa, sida adduunka nala ku nicmeeyey baa aakhire nala ku nicmaynaya. Markaasaa aayaadkan soo degeenoo Rabbi wuxuu yidhi am najcalu aladiina, am najcalu ma waxaanu ka yeelaynaa sida ay u maleeyeen dadka qaarkood alladiina kuwa aamanuu mu'miniintii Alla rumeeyey oo wa camilu saalixaati camal saalixa la yimid, ma waxaanu ka yeelaynaa kalmufsidiina kuwa fasaadinaya oo kale fil ardi dhulka Alle dhexdiisa fasaadinaya. Am najcalu mise waxaanu ka yeelaynaa almuttaqiina kuwa Alle ka cabsaday ee muttaqiinta miyaanu waxaanu ka yeelaynaa kalfujaari kuwa fujaarta ee faajiriinta oo kale miyaanu ka yeelaynaa? Jawaabtu waa maya weeye, kama yeelayno wey, lagama yeelayo. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye, anzalnaa waanu dejinnay hu isaga ilayka xaggaaga ayaanu ku soo dejinnay, adigaanu kugu soo dejinnay, mubaarakun kitaabkaasoo barakaysan, kitaab barakadiisu ay badan tahay weeye, khayrkiisu u badan yahay weeye, abaalmarinta laga helaya ay tahay abaalmarin wanaagsan weeye. Qur'aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala markii uu inoo tilmaamay ciddii akhrisay ku dhaqantaa Ilaahay jannu ugu abaalgudayaa. Nebiguna wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam qofka qur'aanka akhriya hal xaraf oo ka mid ah 10 ajar baa loo qorayaa, 10 ajar ayaa loo qorayaa. Ninkii saddex xaraf akhriya kelimad qur'aan ah oo saddex xaraf ka kooban 30 ajar baa loo qorayaa. Sidaasuu ku barakaysan yahayo waa qur'aan khayrkiisa iyo barakaadkiisu uu badan yahay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Waxaana loo barakeeyey waxa weeye waa liyadabbaruu inay ku tadabburaan wey dadku.
Inay Qur'aanka ay macaanidiisa fiirfiiriyaan oo ay ku fakaraan oo ay ku khushuucaan oo ay ku waantoobaan markaa oo ay rumeeyaan. Liyadabbaruu, inay ku tadabburaan daraaddeed ayaannu sidaa u yeelnay buu yidhi Alle aayaatihi, Qur'aanka aayaadkiisa, oo waliyatadakara, ay ku waansamaan oo ay ku waantoobaan, ulul albaabi, dadka caqliga u saaxiibka ee asxaabulcuquulka ah ee waxgaradka ah ee wax fiirfiiriyo wax eega, dadkaasi inay ku tadabburaan oo ku waansamaan ayaannu kitaabka Qur'aanka kugu soo dejinnay. Intaa markuu Alla tilmaamay, halkan waxaa la gelayaa Nebiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan calayhi salaam. Nicmooyinka Alle uu Nebiyullaahi Sulaymaan ugu deeqay ayuu Alle ka hadlayaa, iyo imtixaan yar oo la mariyey Nebiyullaahi Sulaymaan iyo imtixaankii Nebiyullaahi Ayuub la mariyey ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaami doonaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wawahabnaa, waxaanu siinay, waxaanu u hibaynay buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, lidaawuuda, Nebiyullaahi Daawuud waxaanu siinay, Sulaymaana, yacni Sulaymaan oo wiilkiisii ahaa ayaanu siinay. Nicma alcabdu, yacni Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, addoon waxaa ugu nicmo badan, yacni waxaa nicmo lahaaday addoon, innahu waa Sulaymaane, yacni wuxuu ahaaday wi Alla subxaanahu wa tacaala awaabun, yacni mid rujuuc badan oo noqnoqosho badan oo Ilaahay u noqosho badan oo dikriga Alle iyo xuska Alle badiya, yacni ayuu noqday weeye. Innahu isagu awaabun, waa Sulaymaane, mid Alle noqosho badan weeye, Ilaahay u noqda mar walba oo mar walba Ilaahay xuso weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu xusayaa fii jamiici alawqaat weeyaan. Ee id waqti xusuuso Nebi Muxamedow, waxaad xusuusataa waqti curida loo soo bandhigay calayhi Sulaymaan korkiisa calayhi salaam, waxaa loo soo bandhigay bilcashiyi, casarkii, galabtii. Bilcashiyi waa maa bacda zawaal baa lagu macnaha lagu qeexa, lagu tilmaamaa. Qoraxdu marka ay maaragtayna ay waxa weeyaan dhinaca galbeedka u hoobato ee qoraxdu zuusho, wixii ka dambeeya ayaa cashiyi la yidhaahdaa, yacni gelinka dambe weeye. Ayaa waxaa loo soo bandhigay buy Alla subxaanahu wa tacaala, waxaa loo soo bandhigay Nebiyullaahi Sulaymaan assaafinaatu, yacni fardihii orodka badnaa wey, yacni fardihii ordi, yacni orodka badnaa ee dheereynta badnaa, fardahaasoo aljiyaadu wanaagsan, yacni fardo wanaagsan weeyaano, yacni waxa weeye tababaran oo u diyaarsan orodka iyo socodka iyo tartanka weeyaan, yacni dheereynta ama waxa weeyaan waxa weye safan, yacni ayaa waxa loo soo bandhigay xilligii casarkuu soo geli lahaa wey ama casarkii ay ahayd. Maxaa dhacay marka? Waxa weeyaan aad buu ugu mashquulay marka Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ilaa ay qoraxdii ka dhacdayoo waxaa la yihi salaadii casar ay kaga tagtay. Markaasuu wuxuu ogaaday in arrinkan ku dhacay maaragtayna ay tahay macnaha xoolo jacayl, yacni farda jacayl ay tahay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan: innii anigu axbabtu, ma waxaan ka jeclaaday, xubbal khayri, yacni xoolaha jacaylkooda iyo fardaha, farda jacaylka miyaan waxaan macnaha ka jeclaaday can dikri rabbi, Rabbigay xuskiisa. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu axbabtu ay aradtu, waxaan doonay oo jeclaystay, yacni ka jeclaaday, xubbal khayri, maalka yacni xubbigiisa, yacni jacaylkiisa, waa fardaha fardaha jacaylkoodii miyaan waxaan ka doortay can dikri Rabbii, Rabbigay xuskiisii, yacni salaati alcasri baa laga wadaaye, casarka salaaddii casar ayaa dhaaftay, xataa tawaarad, ilaa ay ka libidhay oo ay ka qarsoonaatay qorraxdii, bilxijaabi ay ka gashay asturkii iyo xijaabkii ay ka qarisayoo waqtigii casarka uu ka baxay. Yacni miyaan waxaan ka jeclaaday Ilaahay dikrigiisii, miyaan maal ka jeclaaday buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan: rudduuhaa, ii soo celiya buu yidhi, calaya, korkayga fardihii soo celiya oo ii soo bandhiga mar labaad. Markii loo soo celiyey oo loo soo bandhigay, muxuu sameeyey?
Fadafiqa wuxuu gudo galay masxan inuu yahay mid yacni macnaha waxa weeyaan masaxaya fardihii bisuuqi kubabka ama dhudhummada iyo wal acnaaqi luqunta, asagoo gowracaya. Markaa kulli waxaa la yidhi wuu gowracayo, wuxuu u gowracay sadaqa daraaddeed, yacni mashquulinta ay ka mashquuliyeen dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tafsiir baa sidaa leh, masxan bisayf baa laga wadaa, yacni soo ma jedid, yacni seeftii ayuu ku waxa weeye maaratana uu ku gowracay bisuuqi. Suuqu waxa weeyaan waa jamcu saaq weeyo, waxa weeyaan waa dhudhummada ama kubabka weeyaan, asaga oo ka salaaxaya iyo wal acnaaqi qoorta. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam sidaa ayuu yeelay wey, wuxuuna jaray qoorta iyo lugaha ayuu jaray wey, taqaruban ila Allaahi tacaala, isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya, xaysu ishtaqala biha can isalaa, isagoo markaa kaga mashquulay salaaddii uu kaga mashquulay darteed ayuu u gowracay, soma jedid. Wa tasadaqa bilaxmihaa, isagoo sadaqaysanaya hilibkooda, isagoo sadaqaysanaya. Facawadahu Allaahu khayran baa la yidhi, Ilaahayna wax ka khayr badan buu ugu bedelay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala: walaqad waxaa dhaba fatannaa inaan imtixaannay, waanu imtixaannay Sulaymaan, Nabiyullaahi Sulaymaan ayaanu imtixaannay, oo wa alqaynaa waanu ridnay calaa kursiyihi, kursigiisa korkiisa waxaanu ku tuurnay jasadan, jasad ayaanu ku tuurnay. Suma markaasuu anaaba noqdayo, Ilaahay buu u toobad keenay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buu u toobad keenay. Halkaana waa la imtixaamay Nabiyullaahi Sulaymaano. Mufasiriintu halkan aaraa kala duwan bay ku leeyihiin. Culamada qaar waxay leeyihiin, waxaa la yidhi wuxuu caashiqay, yacni uu jeclaaday islaan. Islaanta marka waxay ahayd mid sanamka caabuda, sida mufasiriinta qaarkood ay soo raraan, asaguna markaa ma ogeyn baa la yidhi. Islaantii ayuu guursaday, soo ma jedin, mana uusan ogeenoo wax wara kama uusan haynin wey. Markaas waxaa la yidhi wuxuu doonay baa la yidhi, wuxuu u sii baa la yidhi yacni khaatumkiisii ama faraantigiisii. Kadibna waxaa la yidhi wuu dhigay, wuxuu galay baa la yidhi suuliga ayuu aaday. Islaanta culimada qaarkood waxay leeyihiin waxaa lagu magacaabi jiray yacni islaan abniya miyaa la odhan jiray, wax saasa. Marka wuu soo laabtay, markuu soo laabtay wuxuu ku soo noqday, u yimid yacni suura jinni oo kale wax macnaa la mid ah oo loo saaray markaa kursigii dushiisa, yacni kursigii ku fadhiyay boqortooyada korkeeda loo saaray, wax saas ah. Sidaas ayay leeyihin culimada qaarkood. Adugu calaa kulli xaal waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya sida aayadda daahirkeeda aynu ka qaadanayno, Nabiyullaahi Sulaymaan waa la imtixaamay baa la yidhi, waxaana lagu tuuray kursigiisii korkiisa wax jasad ah, jasad oo kale ayuu arkay oo aad uga argagaxay. Kadibna markaa wuu ogaaday in wax jiraanoo wuu toobad keenayoo Ilaahay buu u toobad keenay subxaanahu wa tacaala. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, allihii abuurtayow, ikfir lii buu yidhi, Ilaahuw ii dembi dhaaf oo iska kay cafi, wahab lii, Ilaahuw ii hibay, mulkan boqortooyo iyo mulki isii, mulkigaasoo laa yanbaqii aan ku habboonayn liaxadin axad min bacdii aniga iga dambeeya, innaka adigu Rabbiyow anta adigu alwahaabu waxaa tahay mid wax siin badan oo hibayn badan baa tahay oo wahaaba, Ilaahuw ii hibay buu yidhiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ducadii wuu ka aqbalay. Rabbi wuxuu yidhi: fasakharnaa waxaanu u sakhirnay lahu isaga alriixa dabaysha oo tajrii way soconaysaa biamrihi Sulaymaan amarkiisay ku soconaysaa ayuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala, rukhaa'an xaalay tahay mid jilicsan, xaysu meeshii asaaba uu doono asagu markaa ayay waxa weeyaan ayay aadaysaa, meeshuu amro ayay dabayshii u soconaysaa. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaan kaloo u sakhirnay waashayaadiina, waxaan kaloo u sakhirnay shayaadiintii kulla bannaa'in Mid kasta oo dhisma samayn badan oo fundiyo injineer ah oo yacni macnaha waxa weeyaan dhismayaasha ku takhasusay ayaanu Sulaymaan u sakhirnay. Iyo waqawaasin, mid kasta oo dhuumbasho badan oo yacni lu'lu'a iyo dheemanta ka soo saaraya badaha. Badda intuu quuso ayuu badda salkeeda intuu tego dahabkii iyo marjaantii iyo lulkiibuu soo saaraya. Markaasuu Sulaymaan u keenayaa. Markaasuu Sulaymaan suu doona ka yeelayaayo, cidduu doonuu siinayaa, hadduu doonana wuu haysanaya, wuu kaydsanaya. Ilaahay baana u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu yihi: fasakharnaa, waxaanu u sakhirnay, lahu isaga alriixa, dabaysha, oo tajrii, way soconaysaa dabayshii, biamrihi, amarkiisa ayay ku soconaysaa, rukhaa'an ay layina wey, iyadoo jilicsan, xaysu meeshii asaaba markaa uu asiibo, isagu uu doono, araada yacni uu doono weeye, ayay aadaysaa weeye. U diro yacni wuu adeegsanayaayo, makhluuqaadkii u khidmeynayay ayay ka mid ahayd weeye. Washayaadiina, shayaadiintiina waan u sakhirnay, kulla bannaa'in, mid kasta oo dhismayaal yacni sida wax loo dhiso yaqaana oo fundiyo yacni ku takhasusay, yacni waxa weeyaan sida wax loo guryaha loo qurxiyo injineernimada ku takhasusay ayaanu shaqaalo uga dhignay oo aanu u sakhirnay. Iyo waqawaasin, mid kasta oo tiimbasho badan oo dabaal badan oo waxa weeyaan badaha ku takhasusay salkooda tegaya oo marjaankii iyo cambarkii iyo luulkii u soo saaraya oo Nabiyullaahi Sulaymaan u keenaya ayaanu u sakhirnay Alla subxaanahu wa tacaala. Iyo wa aakhariina, kuwo kale oo iyaga ka mid ah, kuwaasoo muqaraniina, yacni kuwo waxa weeyaan la xiriira ah, kuwa oo fil asfaadi buu Rabbi subxaanahu wa tacaala, kuwaasoo waxa weeyaan ku dhex sugan silsilado iyo xarga ku dhex suganoo yacni la jeebeeyo, la xirxiray, oo waxa weeyaan Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam gacantiisa ku jira wey. Wa aakhariina, kuwo kale oo muqaraniina, kuwaa la xidhiira oo fil asfaadi, yacni waxay ku dhex sugan yihiin silsilado iyo xarga ku dhex suganoo maamulka iyo amarka Sulaymaan ayay ku shaqaynayaan buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Markaasaanu waxaanu ku nidhi, qulnaa lahu, Sulaymaan ayaanu waxaanu ku nidhi: haadaa, kaas aan soo tilmaannay, cadaa'unaa, siismadayada wey, annagaa ku siinay, ee famnun, galladayso, yacni bixi. Famnun ay acdi wey, minhu man shi'ta, cid alle ciddaa doonto sii, waa macnaha waxa weeye annagaa ku siinay. Aw amase amsig, hayso oo haddaad doonto adigu kayso oo hayso, sidaad doonto ka yeel, annagaa ku siinay wi Alla subxaanahu wa tacaala, bigayri xisaabin, iyadoo xisaab la'aana, wax xisaaba iyadoo aan lahayn oo aan lagu xisaabin, aan lagu odhanaynin intaasaad leedahay, intaasna adigu melid, adoo aan lagu odhanaynin, ee khiyaar lagu siiyey xisaab la'aan ayaa waxa weeyaan aada u isticmaalaysa bay Alla subxaanahu wa tacaala. Suma jiri? Rabbi wuxuu yidhi: haadaa kaasi cadaa'unaa, siismadayada weeye iyo bixintayada, annagaa ku siinay Nebi Sulaymaanow, ee famnun, galladayso oo bixi, aw amase amsig, hayso, bikayri xisaabin, xisaab la'aan iyadoo ah. Wa inna lahu cindanaa, maxaa yeelay wa inna lahu, waxaa kugu sugan, macnaha cindanaa, agtayada waxaa kugu sugnaaday, la zulfaa, dhowaansho ayaad agtayada ku leedahay, iyo wa xusna ma'aabin, noqosho midda ugu fiican, yacni jannada ugu wanaagsan ayaad agtayada ku leedahay, ayuu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Soo ma jedin? Wa inna lahu, waxaa kuu sugnaaday, cindanaa, agtayada, wa inna lahu, waxaa macnaa u sugnaaday weeye, cindanaa, agtayada Sulaymaan, la zulfaa, dhowaansho, iyo wa xusna ma'aabin, mid macnaha noqosho midda ugu wanaagsan ayaa waxa weeye aada leedahay. Wadkur cabdanaa Ayuuba id naadaa rabbah. Halkaana waxaan ka gelaynaa Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Wuxuu ahaa nebi lagu imtixaamay xanuun iyo jiro, sida nabigeenna ka sugan muddo 18 sano ah ayuu xanuunsanaa. Xoolo iyo maal iyo dad wixii uu lahaana waa la dhaafiyey. Midda sheekeynaysa masaajid ka saar, ka bax masaajidka. Masaajid qof sheekeyn laguma talagelin.
Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wadkur, xusnay Muxamedow, cabdanaa, addoonkayagii xus oo ka sheekay, Ayuuba ee Ayuub ahaa, id waqti naadaa uu dhawaaqay, uu naadiyey, rabbahu, rabbigii uu dhawaaqay, oo wuxuu yidhi: yaa rabbi, annii aniga masanii, waxaa itaabtay ama wuxuu itaabsiiyey, ashaydaanu, shaydaan, binusbin, dhib iyo dhibaato ayuu ii geystay, iyo wa cadaabin, cadaab. Shaydaan ayaa waxa weye dhib ii geystay. Nusbigaa waxaa macnaha lagu tilmaamaa waa xanuunka iyo maradka jirkiisa soo gaaray. Wa cadaabinna waxaa lagu tilmaamay xoolihii iyo dunyadii iyo dadkii ka tegey, asaga dhaafay ayaa lagu tilmaamaa. Soo ma jedin? Markaasaa Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi muddo markuu xanuunsanaa: urkud birijlika, haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab. Urkud, garaac baa lagu yidhi Nebi Ayuubow, birijlika, lugtaada waxaad ku dhufataa dhulka, haadaa ee kana, muqtasalun, markaa haadaa waxaa markaa ee kana wey, dhulka ku garaac baa liyi lugtaada. Markaa waxaa helaysaa haadaa muqtasalun, markaa waxaa helaysaa qubays, biyaha dhulka ka soo burqada markaa ku qubayso, biyahaasoo baaridun qabow, iyo wa sharaabun, cabitaan, markaasaad caafimaadaysaa. Sidii buu yeelayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu caafimaadiyey. Horta Nebiyullaahi Ayuub qisada macnaha xanuunka ku dhacay waxaa jira axaadiis badan iyo qisooyin badan oo Israa'iili ah oo ku taxalluqa yacni Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam, yacni imtixaankii la imtixaamay. Waxaas oo dhan hal xadiis baa nabigeena ka sugan. Hal xadiis waxaa ka soo haray oo dhan wax loo daliilsan karo Nebiyullaahi Ayuub ma ah. Waxyaale aan caqliga geli karin baa ku jira oo caqligu xataa u diidaayo oo ay dad ka sheegayaan. Mogta iska sheekooyin been abuura wey wixii Israa'iili hadda lama rumaysanayo. Hal xadiis baa jira, xadiiskaas waa xadiis saxiixa weeye oo nabigeena ka sugan sal lla ly slam. Imaam Albani wuu saxiixinayaa, suma jedid, sunanku yaallaa, xadiiska Anas bin Maalik warinayo wey. Xadiiskaasa marka insha Allah dul maraynaa. Wuxuu yidhi nabiyullaahi, wuxuu leeyahay Anas bin Maalik radi allahu canhu wa ardaa, wuxuu yidhi: ina nabiy Allaahi Ayuub, nebigii Ilaahay ee Ayuub ahaa calayhi asalaam, labisa bihi balaa'uhu 18 sana, wuxuu ku nagaaday xanuunkii, yacni imtixaankii la imtixaamay, muddo 18 sana ayuu xanuunsanaa. Farafadahu alqariibu waalbaciid, ilaa ay ka tuureen kuwii u dhowaa iyo kuwii ka fogaaba, ay iska fogeeyeen, yacni xanuunkiisa daraaddi iskaga fogeeyeen, ilaa rajulayni min ikhwaanihi, ilaa laba nin oo walaalihiisa mooye. Soo ma jeedin? Kaanaa yaqduwaani ilayhi wa yaruuxaani, waxay ahaayeen kuwo subaxdiina u soo kallaha oo soo booqda u yimaada, galabtiina way imaan jireen. Faqaala axaduhumaa lisaaxibihi daata yowmin, labadii wiil oo walaalihiisa mid ka mid a baa subax maalmaha ka mida wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi kii kale walaalkiisa daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu yidhi: taclam wallaahi laqad adnaba Ayuub danban maa adnabahu axadu min alcaalamiin, buu yidhi. Wallaahi Ayuub buu yidhi, Nabiyullaahi Ayuub buu sheegayaaye, wuxuu ku dhacay dembi qof yacni bini aadamka ama khalqiga Ilaahay ka mida uusan ku dhicin, dembi buu ku dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi: wamaa daaka, buu yidhi, maxaa arrintaas macnaha aad ku tiri, buu yidhi, oo sababt maxaa sababay, bal ii sheeg, buu yidhi. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: mundu 18 sanatan, wuxuu ninkaasi xanuunsan yahay, buu yidhi, waa Nabiyullaahi Ayuube, muddo gaaraysa 18 sano ayuu sakaraadii xanuunsan yahay oo intaasoo dhibaato ay soo gaadhay. Lam yarxamhumu llah, lam yarxamuhu Allaahu, suma jeedid, fayukshafa maa bihi, Ilaahayna uma naxariisan buu yihi, hal maalin oo ka mida weligii looma naxariisan. Intaasna adkaar iyo dikri unbuu Nabiyullaahi Ayuub ku dhex jiray wey, wuu xanuunsanaa. Suma jeedid? Xanuunku soo gaarayna dee xanuun Ilahay wax ka ogyahay waa subxaanahu wa tacaala. Falamaa raaxa ilaa Ayuub, yacni markuu u soo caraabay ninkii kale oo warka loo akrinayay, kii kale u sheegaayay, wuxuu ku yidhi, yacni waxa weeyaan, lam yasbir irajula xataa dakara dalika lahu, buu yidhi, ilaa maaragtay ma uusan sugin ilaa uga sheegay warkii uu kan kale yidhi, uu Ayuub uga sheegay: Ayuubow, ninkii hebel ahaa Baa wuxuu igu yidhi, yacni sidaa iyo sidaas igu yidhi, wuxuu ku dhacay dembi aan cid ku dhacday aysan jirin, waxaana sabab u ah buu yidhi, yacni intaasoo sano buu xanuunsanaayo, hal mar Ilahay uma naxariisan, intaasna Ilahay u baraya subxaana wa tacaala. Marka halkaa waxaan ka qaadanaynaa, moogtahay, xikmaddaa ku jirto waxa weeye qofka mu'minka ah ama dadka ambiyada ah adduunka waa lagu imtixaamaa, laakiin inta badan dadka munaafiqiinta ah iyo dadka gaalada ah iyo nicmo waa loo siyaadiyaa, isagoo kibraya oo qooqaaya oo dhaqan xumo sameynaya oo dhulka fasaadinaya baa maalkii iyo awlaaddii iyo caafimaadkii loo badinaya. Sumayna arag, waa loo nicmeynaya. Qof waxaa kasta faajir ah oo mutakabir ah oo kibir badan oo akhlaaq xun oo faan badan oo haddana maca daalika waxaa arkaysaa intaas waxa way caafimaadkii waa loo siyaadinaya, xoolihii waa loo siyaadinaya, maalkii waa loo siyaadinaya, awlaaddii waa loo siyaadinaya, magacii, mansabkii, wax walba waa loo kordhinaya. Maxay tusinaysaa? Waxay tusinaysaa yacni waxa weeyaan adduunku inuusan wax qiimaa lahayn wey. Ee qofka cidda adduunka lagu imtixaamaya waxa weeyaan qofba qofku ka iimaan badan yahay wey, dadka ahlu iimaanka wey. Arrintii buu u sheegay marka Nabiyullaahi Ayuub buu u sheegay. Faqaala Ayuuba wuxuu ku yidhi, macnaa marka wixii maxaa samaysay buu yidhi, muxuu waxaa samaysay uu sheegaayo walaalkan. Faqaala Ayuuba marka wuxuu yidhi, waxaan samay laa adri, ma garanay buu yidhi, laa adri maa taquulaani gayra ana Allaha tacaala yaclamu annii kuntu amuru birajulayni yatanaasicaani macnaha fayudkiraani illaaha faarjicu ilaa beytii faukafiru canhumaa buu yidhi. Wuxuu yidhi waxa aad ku hadlaysaan ma garanaayo oo hayra aan ka ahayn buu yidhi ana Allaha tacaala yaclam, macnaha wuxuu yidhi ana Allaha tacaala yaclam, Ilaahayse wuu og yahay buu wax walba, annii kuntu amuru, waxaan ahaa buu yidhi anigu mid soo mara maanti markaan aado shaqadayda oo kale, markaan aado waxaan soo mari jiray birajulayni laba nin yatanaasicaani oo murmaya oo fa yudkiraani illaaha, Ilaahay bay xusaan sheegaan, meesha ay ku murmayaanna meel in Ilaahay lagu xuso ku habboon maaha. Fa arjicu ilaa beyti, markaan gurigayga u laabtana fa ukafiru canhumaa, waan u kafaaro gudaa Ilaahay, iyagoo Ilaahay ku dhaaranaya, marka dhaartay ku dhaaranayaan baan Ilaahay uga kafaaro gudaa, anigii iyagina ima ogaa soma jeedid, karaahiyatan aniga oo nacaya an yudkara allaahu ilaa fii xaqin, in Ilaahay lagu xuso meel aan munaasib ku ahayn subxaanahu wa tacaala, meel xaq ah mooyaane. Wa kaana yakhruju ilaa xaajatihi faidaa qadaa xaajatahu amsakathu imra'atahu. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa mid xaajadiisa u baxa Nabiyullaahi Ayuub, marka uu xaajada soo gudanayana waxaa gacanta qaban jirtay islaan asaga la joogtay, xaaskiisa ah oo intaasoo sano la joogtay ayaa gacanta qaban jirtay wey. Ha amsakadu imra'atu biyadihi xataa yabluqa macnaha ilaa uu dantiisa gaaro. Falamaa kaana daata yowmin abdaca, maalin maalmaha ka mid a ayuu soo daahay calayha. Wa uuxiya ilaa Ayuub, Nabiyullaahi Ayuub marka waa loo waxyooday, waa loo waxyooday. Maxaa loogu waxyooday? Aayadan Qur-aanka, urkud birijlika haada muqtasalun baaridun wa sharaab, soo ma jedid? Markaas aayaddan ayaa loogu waxay, waxa la yidhi lugta dhulka ku garaac Ayuubow. Markaa Ilaahay uu baryey, marka Ilaahay buu baryey, wuxuu yidhi yaa rabbi annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Waxaan ugu tegi doonaa suuratu adil ambiye. Wuxuu kaloo yidhi annii masaniya shaydaanu binusbin wa cadaab, shaydaan ayaa wuxuu igu taabtay buu yidhi dhib iyo xanuun ee Ilaahu ii gargaar. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala u naxariistay. Markaas uma jedin maalin maalmaha ka mid ayuu soo daahay, marka islaanta ka soo daahay, marka xaajada uu soo gudanaya gacanta qaban jirtay, kaxayn jirtay intuu ka soo gudanayo. Markaasay gabadhii hadhow soo tagtay u timi, marka way soo aaday, soo ma jedin? Waa loo waxyooday, waxaa loogu waxyooday dhulka ku garaac, lugta ku garaaco, marka biyahaas meesha ka soo burqadaa waxna cab baa la yidhi, waxna ku qubayso. Fastabda'athu macnaha fatalaqadhu tanduru waqad aqbala calayha. Waxa uu yidhi markaa wuxuu leeyahay Nabigu sal ly slama, markaa macnaha way soo daahay gabadhii, marka way la kulantay, waxay la kulantay meeshii nin jooga, tanduru way fiirisay, waqad aqbala calayha, wuu soo qaabilay. Qad adhaba allaahu maa bihi min albalaa, Ilaahayna wuu ka qaaday wixii imtixaan ahaayo dusha ka saarnaayo Nabiyullaahi Ayuub saarnaa, alla wuu ka qaaday. Wa huwa axsanu maa kaana, wuxuuna ahaa sidii ugu fiicnayd. Falamaa ra'adhu qaalat, markay aragtay ninkii waxay ku tidhi ay baaraka allaahu fiika, Allaha ku barakeeye, hal ra'ayta nabiya Allaahi haada almubtalaa, walaalow ma aragtay nebigii Ilaahay ee la imtixaamay ee meeshaan joogay? Marka umaba haysata Nebi Ayuub ninkan inuu yahay Ninkan Nabiyullaahi Ayuub buu ahaayo, xanuunkii Alle wuu ka dulqaaday subxaanahu wa tacaala. Biyihii Alle wuxuu yidhi dhulkan ku garaac, cagta ku garaac, buu ku garaacay. Biyaha ka soo baxalay ku qubayso, waxna cab. Wuu ku qubaystay, wuuna cabbay. Isla markiiba Ilaahay wuxuu u bedelay suuradii uu lahaan jiray midii ugu fiicneed ayuu Ilahay u bedelay subxaanahu wa tacaala. Gabadhii marka way u timid, way la yaabtay ninkaan Nebi Ayuub ma aha. Isagii waxay weydiinaysaa Ayuub, waxay tihi nebigii Ilaahay halkan joogay la imtixaamay ma aragtay bay ku tiri, xaggee buu aaday? Markaasuu soo eegay. Marka ayada uma haysta asaga inuu yahay, soo ma jidin. Waxay ku tidhi baaraka allaahu fiika, hal ra'ayta nabiya Allaahi hada almubtalaa? Allaha ku barakeeye walaalow, ma aragtay nebigii Ilaahayee la imtixaamay? Wallaahi calaa daalika maa ra'aytu ashbaha minka, wallaahi ma arag bay tihi qof kaaga ekaansho badan adiga. Nebigii qof adiga kaaga aad buu kugu egiyey macnaha, laakiin dee asagu suuradan ma lahaynoo nin xanuunsan oo mariidoo ibtilaysanoo imtixaaman buu ahaa bay ka wadaa macnaha, soo ma jidin. Markaasna waa markuu caafimaaday weeye, id kaana saxiixan weye, waa markuu caafimaaday. Faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi fa innii ana huwa, fa innii ana huwa, ninka aad sheegaysid waa aniga. Nabiyullaahi Ayuub ma doonaysaa? Waa aniga wey, waa aniga weye. Wa kaana lahu andaraani, waxa uu leeyahay nabigu marka waxaa u sugnaa laba andar. Andarka waxaa la yidhahdaa waa meelaha lagu kaydiyo, macnaha lagu shubo maarata raashinka iyo la dhigo andar, meesha maarata lagu kaydiyo qumxiga iyo maaratana heedka iyo meesha la dhigo weeye, soo ma jidin. Andaru lilqumxi baa u sugnaaday, wa andaru lishaciir buu ku lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala bacatha allaahu saxaabatayni falamaa kaana ixdaahumaa calaa andari lqumxi afraqat fiihi dahaba xataa faada, wa afraqat alukhraa fii andari shaciiri lwaraq xataa faada. Wuxuu leeyahay marka nabig sal sl Ilahay laba daruur buu usoo dirayo, waxay soo istaageen labadii andar korkooday soo istaageenoo midna Ilaahay wuxuu ka buuxiyey dahab xataa faada, ilaa macnaha wax midii kalete haddana dul istaagto Ilaahay wuxuu uga buuxiyey macnaha waxa weeye wariq iyo lacag, soo ma jidin. Saasuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu ugu bedelay baa la yidhi, wuxuu ugu bedelay Alle subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan xanuunkiina caafimaad buu ugu bedelay, cayrnimadii iyo waxla'aantiina Ilaahay wuxuu u buuxiyey kayd iyo lacag iyo dahab baa looga buuxiyey labadii meelood. Isla markiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo celiyey baa layidhi wixii dad uu dhalay oo ka tegey oo dhan waa loo soo celiyey, iyo in la egoo loogu daray, in la egoo loogu daray, sida Ibnu Qayim uu rajaxayo aayadda Qur-aankana daahirkeedan ka qaadanayno. Horta xadiiskaas weeye xadiiska nabiga ka sugan oo ku saabsan qisooyinka Nabiyullaahi Ayuub. Xadiiskaa wixii ka soo haray ha isku daali dhegaysigooda. Hadday Israa'iili yihiin dhagaha haddaa iskaga dhigta dhib ma laha, laakiin ha rumaysan, wax jira ma aha. Wixii ka soo haray oo laga sheegaayo oo nabigeenna ka sugan sal alla alay slam ma jiraan wey. Laakiin waxaa arkaysaa mararka qaarkood oo mudawan ah oo kutubta qaarkood lagu qoray qisooyin iska fara badan oo aada la yaabayso, qaarkood la cajabayso, oo meelaha qaarkoodna la faafinaayo, laakiin wax jira maaha, waa wax iska been abuur ah iyo mawduucaad weeyo la iska dejiyey oo maarata laga samaynayo, suma jid. Marka kullu goy iska ilaali.
Marka la leeyahay timaheeduna u dambeeya.
Waxaasi wax jira maaha, wax iska sheekooyin wey, waa iska Israa'iiliyada. Kutub badan baa arkaysa, xataa waxaa kitaab dhan oo laga qoray arkaysa Nabiyullahi Ayuub keligii laga qoray oo intaasoo beej ka kooban baa arkaysa. Marka aayadaha Qur-aanka iyo xadiiskaas un baa kaaga filan, intaasaana kugu filan tadakur iyo waana kugu filan. Rabbi marka wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala wawahabnaa waxaanu u hibaynay lahu Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam ahlahu ehelkiisii waan siinay ka maqnaa ehelkiisii. Culamada qaar waxay dhahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dib buu ka siiyey, qaar saasay dhahaan. Qaarna waxay dhahaan maya, kuwii dhintay baaba Ilahay usoo nooleeyey, kuwii dhintay baaba loo soo nooleeyey oo mucjiso yihi. Culamada saa qaar baa leh, ismu yidhi oo saa qoraaya. Rabbi marka wuxuu yidhi wawahabnaa waxaanu siinay lahu Ayuub ahlahu ehelkiisii iyo wa mislan wax la egoo loogu daray oo macahu iyaga la jira la jirankooda, raxmatan waana naxariis minaa xaggeeya ka ahaatay iyo wadikraa waano liulil albaabi dadka caqliga u saaxiibka ah ee waxgaradka ah ee saaxiibulcuquulka ahna waxay u tahay cibro qaadasho iyo waanay u tahay inay ku waansamaan. Soo ma jeedin? Yacni Rabbi saasay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo jidhay arrin ah oo aayaddan ku saabsan waqul biyadika duqsan fadri bi, xaaskiisu way la joogi jirtay, way ku sabartay, way ku sabirtay iyadaa dadkii waxaa la iyada unbaa ka hadhay.
Maalin maalmaha ka mid marka ayuu arrin xoogaa uu qoonsaday buu ku arkay. Markaasuu wuxuu dhaar ku maray, ku dhaartay, haddii Ilaahay caafimaadiyo 100 shaabug inuu ku dhufan doono gabadha, 100 shaabug. Arrinta marka way jidha, ayada waa sugan tahay. Marka arrintaa marka iyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka khafiifiyey. Waxaa la leeyahay, yani arrinkii maadaama hadalkii uu kaa dhacay, dhaartun ay kafaara gud leedahay, qofku inuu wixii fuliya macnaha inay laga doonayo hadduu fulin karo, haddii kaasna kafaara gudanayo. Aayaddaana Ilaahay subxaana wa tacala tilmaamaya, waxaa la amrayaa yani aayaddan inuu raaco sidii amrayso. Rabbi marka wuxuu yidhi: wakhud, qaado Nebi Ayubow, biyadika, gacantaada waxaa ku qaadataa, diqisan, yacni xantoobo, yacni tuur yar oo xoogaa caws iyo cun ah oo waxa weeyaan kulminaya 100kii shaabug oo kaleeto tiradoodii kulminaya. Kadibna fadrib, ku garaac, bihi, isaga ku dhufo, saa hal ugu dhufo wey. Wax weyn miyuu yeelayaa? Waa khafifin Ilahay ka khafinay subxaanahu wa tacaala. Walaa taxnad, hana dembaabin, hana ku dembaabin arrinkaa iyo dhaartaas, howlaha ha gelinoo sidaa keliya yeel baa lagu yidhi. Innaa annaga ayaa, innaa annagu wajadnaa, waanu helnay, hu Nabiyullaahi Ayuub inuu yahay saabira, mid sabir badan oo dulqaad badan. Nicma alcabdu, addoon waxaa ugu nicmo badan, innahu, yani waxa weeya Nabiyullaahi Ayuub, innahu isagu wuxuu ahaa awaabun, mid noqnoqosho badan buu ahaa, yani addoon noqnoqosho badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabta ayuu ahaa wey. Wadkur, xus baa lagu yidhi Nebi Maxamed. Nebi Maxamed, waxaad xustaayoo sheegtaa, ka sheekaysaa, cibaadanaa, addoommahayagii, Ibraahiima, Nebi Ibraahim, iyo wa Isxaaqa, Nebi Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Nebi Yacquub. Ulil aydii, waxay ahaayeen kuwo u saaxiiba awood, yacni cibaadada Alle suma jidin. Alle subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa, yacni asxaabu alquwa bay ahaayeen, asxaabu alquwa fi alcibaada iyo walabsaar iyo asxaabu albasaa'irna wayaan fi ddiin suma jidin. Waxay ahaayeen kuwo yacni awood iyo xoog u leh cibaadada inay Ilaahay caabudaan suma jidin. Kuwa yacni ka wahsada ama ka caajisa maysan ahayn, kuwo awood u leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo wal absaari, kuwa yacni basiiro u leh cilmiga Ilaahay iyo tawxiidka iyo diinka Ilaahay, basiiro iyo aragti u lehna way ahaayeen. Innaa annaga ayaa akhlasnaa, doorannay oo khaalis yeelnay, hum iyaga, bikhaalisatin, khaalis yeeli, dikraa, waxaan u khaalis yeelnay dikra daari, yacni xusidda daarta aakhiro suma jeedin. Daarta aakhiro ayaanu u dooranay biyo Alla subxaanahu wa tacaala suma jeedin. Ay dikrahaa weeye iyo walcamal lahaa, daarta aakhiro inay sheeg sheegaan oo ay ka sheekeeyaan iyo u camalfalideeda daarta aakhiro in loo camalfalo ayaanu u dooranay biyo Alla subxaanahu wa tacaala. Wa innahum ayagu cindanaa, agtayada waxay, wa innahum ayagu cibaadanaa, addoommahayagi wey, la min almustafayna alakhyaari, waxayna ka mid yihiin kuwa aan doorannay ee akhyaartay wanaagsan. Ee wadkur, xus, Ismaaciila, Ismaaciil xus, Nebi Maxamed oo ka sheekay, iyo walyasaca, Yasac macnaha nebigii la odhan jiray, iyo wadalkifli, Dalkifli. Rususha mayna soo hadda ka hor waa ambiye Ilaahay wey, nebiyaal Ilaahay wey. Qur-aankuna wuu sheegay. Suurado badan baynu ugu tegi doonaa, Suuratu Saafaad iyo Suuratu Alambiya iyo suma jirin, Suuratu Ancaam iyo suurado dhowraa sheegay Qur-aan ku jira. Rabbi marka wuxuu subxaanahu wa tacaala: wadkur, xus, Ismaaciila iyo walyasaca, Yasac macnaha Yasac nabiga la odhan jiray, iyo wadalkifli, wa kullun, dhammaan, min alakhyaari, waxay ka mid ahaayeen rusushii akhyaarta ahayd ee la doortay ee wanaagsanaa ee sharafta lahaa bay ka mid ahaayeen. Haadaa, kaas la soo sheegay, dikrun, waa sharaf iyo sheegid. Wa inna lilmuttaqiina, dadka Alle ka baqay waxaa u sugnaaday, la xusna ma'aabin, meel loo noqdo midda ugu wanaagsan, janno ayaa u sugnaatay weeye, ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Markuu Alle intaa ka soo sheekeeyey ayuu Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: haadaa kaas, yani haadaa dikrun, yani lahum bihanaa'i aljamiil, yani huna kuwaa yani waxaa u sugnaa waa macnaha waa sheegid ama sharaf weeyaan iyo ammaan. Wa ina lilmuttaqiina, dadka Alle ka baqay waxaa u sugnaaday, lahum iyaga Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy waxaa u sugnaaday la xusna ma'aabin, ay marjacun fi laakhira wey. Aakhira markii loo laabto meel loo noqdo meesha ugu wanaagsan uguna qiimaha badan ayaa u sugnaatay wy Alle subxaanahu wa tacaala. Maxaa u sugnaaday? Jannaati cadnin, janno aan guuraynin ayaa u sugnaatay.
Taasoo mufataxatan loo ballaqay, loo furay, lahum iyaga al abwaabu irdiha jannadii ayaa loo ballaqaya, loo furaya, muttaki'iina xaalay ku dengiigsanayaan, ay ku suxulaysanayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, yadcuuna iyagoo u yeeranaya, fiihaa jannada dhexdeeda waxay u yeeranayaan bifaakihatin faakihad kasiiratin fara badan iyo wa sharaabin cabitaan ayagoo ku raaxaysanaya, ku nicmaysanaya. Wa cindahum agtoodana waxaa ahaaday buu yidhi Alle qaasiraatu darfi, dumar indha waaweyn oo yacni indhahooda raggooda ay ku kooban yihiin raggooda. Qaasiraatu darfi yacni dumar yacni indhahooda raggooda lagu koobay wey, raggooda keliya unbay u jeedaan, cid kale ma fiirinayaan. Dumarkaasoo atraabun isku da'ah, isla eg, dumar isla eg oo isku da'ah oo raggooda keliya ilaashanaya, yacni cid kale aan fiirinaynin suma jedin ayaan Ilaahay ayaan macnaha waxay u ballan qaadnayo ayaa u sugnaaday wy Alle subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa haadaa alamru, amarku sidaa weeyo, haadaa kaas waxa weeyaan maa kii weeye tuucaduuna la idinku yaboohay liyowmi alxisaabi, xisaabta maalinkeeda kii la idinku yaboohay weeye. Gabdhahaas ba iska sheekeynayaan, Qur-aan dhegeysan mayaan. Masaajidka intaa fadhida Qur-aanka inaad dhegeysataa lagaa rabaa. Dhegeysta Qur-aanka. Qofkaan Qur-aanka dhegeysanayna tartiib intuu kabiisa qaata haska baxo, maadhayo iska tago. Kii meesha fadhiyana Qur-aanka ha dhegeysto, iska daya sheekada. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala haadaa kani dikrun sheegid weeye iyo sharaf. Wa ina lilmuttaqiina, dadka muttaqiinta waxaa u sugnaaday la xusna ma'aabin, noqosho wanaagsan, jannaati cadnin, janno aan guuraynin, mufataxatan taasoo mid la ballaqay la furay ah, lahum iyaga al abwaabu, yacni waxaa loo furay ahlu jannaha irdaheedii ayaa la furay, muttakiina iyagoo ku dangiigsanaya, fiihaa jannada dhexdeeda, yadcuuna waxay u yeeranayaan fiihaa jannada dhexdeeda bifaakihatin wax kastoo lagu faakahaysto, macnaha faakihadaasoo kasiiratin oo fara badan, iyo wa sharaabin cabitaan. Wa cindahum agtooda waxaa ahaaday qaasiraatu darfi, dumar yacni waxa weeye raggooda indhahooda lagu koobayoo raggooda un keliya u jeedo, aan cid kale fiirinaynin, kuwaasoo atraabun isku da'a oo isla eg. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa haadaa kaasi maa kii weeye tuucaduuna la idinku yaboohay liyowmi alxisaabi, xisaabta maalinkeeda. Shaqay u baahan tahay arrintaas. Marka meesha ninkii u baahanay doonaya ee danaynayo jecel, shaqay u baahan tahay iyo camal saalixa iyo iimaan saxiixa iyo alla kacabsi. Inaad hawadaada raacdid ku gaari maysid, inaad maal iyo adduunyo u shaqaysatidna ku gaari maysid. Adduunyo loo tartamo iyo maal loo tartamo kuwa adduunkaa lagu raadiyaa, kuwa adduunka jooga baa lagu raadiyaa. Laakiin waxa weeye kuwan waxaa lagu gaaraya waxa weeyaan mawlaqa ku gaarsiin kara waa alla kacabsi iyo iimaan saxiixa iyo camal saalixa iyo inaad waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaatid mar walba, Ilahay xuskiisa abadiso weeyaan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala ina haada kani la risquna, waa risiqayagii weeyo, maa lahu uma sugnaanin min nafaadin dhammaansho, wax dhammaansho ah haba yaraatee uma sugnaanin wey. Haadaa kan macni markaasa waxaa lagu odhanayaa haadaa kaas alamru haadaa suma jeedi, arrinku sidaas bay la soo sheegay. Halkana maxaa laga gelaya? Ahlu naarkii. Wa ina lildaaqiina, kuwii qooqay oo kibray oo isla weynaa waxaa u sugnaaday la shara ma'aabin, meel loo laabtiyo meel loo noqdo meesha ugu shar badan ayaa u sugnaatay. Oo xaggee bay tahay? Jahannama, naarta Jahannama, yaslownaha way gelayaan. Fa bi'sa waxaana baas leh almihaadu, gogol iyo meel loo ahaadana waxaa ugu baasiya balaayo badan naarta Jahannama. Markaasaa waxaa lagu odhanayaa haadaa kan macnaa kaas falyaduuquuhu dhadhamiya. Malaa'igta waxay ku odhanaysaa falyaduuquuhu dhadhamiya, xamiimun biyo kulayl badanoo xamiim ah iyo wagasaaqun dheecaanka ahlunaarka garangoor wey. Gasaaq waxaa la yidhahdaa waa mililka ka baxa baa layidhi markii naarta la geliya ahlunaar ka baxa, dheecaanka iyo malaxda iyo dhiigga warshad gaar ah baa loogu talagalay naarta ku dhex jirta. Markaasay waxyaalahaas oo dhan bay miiraysaa, markaasay kaydinaysaa oo meel Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala.
Markaasaa hadhow markay calaacalaan dhahaan biyo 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 odhanaya, moog tahay biyo haraad, markaasaa lagu canqarinaya, la siinaya dheecaankii iyo milkii. Waa midda nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi hal galaas oo ka mida dheecaanka ahlunaarka haddii inta la soo qaadi lahaa adduunka la keeni lahaa, lagu shubi lahaa meel adduun ka mid ah, galaan yar ama galaas yar inta la soo qaado oo dheecaanka ahlunaarka haddii adduunyada meel ka mid ah lagu shubi lahaa, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, badaha adduunka oo dhan iyo dhulka oo dhanna way qurmi lahaayeen. Baduhu waxay noqon lahaayeen dheecaan iyo milil iyo qurun qur way qurmi lahaayeen. Galaaska keliya wey, soo ma jeedin, ayay la qurmi lahaayeen, soo ma jeedin, iyo mililkaa waxyaalaha dadku ay cunaan oo raashinka iyo macayshadan ahna iyaguna saasoo kale waxay noqon lahaayeen wax quruna bay, soo jeedin, dadkuna qurunkaas la dhiman lahayn, ciyaadu billah. Marka Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu leeyahay jahannamo, naarta jahannamo wey, yaslownaha way geli doonaan, oo fabiisa waxa baas iyo balaayale almihaadu gogol iyo meel loo laabtayada ugu xun wey. Markaasa waxaa lagu odhanayaa haadaa kan falyaduuquuhu dhadhamiya, ha dhadhamiya wey, xamiimun biyo kulayl badan iyo waqasaaqun milil iyo garangor iyo wa aakharu mid kale, cadaab kale oo min shaklihi kaa noociisa oo kale ah, shakligiisa ah, kaasoo aswaajun buya Alla subxaanahu wa tacaala, kaasoo yacni noocyo ah weeye. Soo ma jeed, shakligiisa kaa la soo sheegay oo kale ah ee midilka iyo garangoorka ah, soo ma jeedin, kaa noociisa oo aswaajun oo asnaaf ah, noocyo kala duduwan ah wey. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, haa markaasaa yuqaalu waxaa lagu odhanayaa haadaa kaas fawjun, macnaa kuwani fawjun koox weeye, jamaaco weeye, muqtaximun way gelayaan baa lagu odhanaya, macakum la jirankiina. Kuwii markaa naarta ku jiray baa waxaa la hadlaya malaa'igtii, waxay odhanayaan koox kale markaa la keenay oo la wado, kuwaana idinka idinla gelayaan. Markaasaa kuwii naarta ku jiray waxay odhanayaan laa marxabaa, soo dhowaansho idinma taallo wey halkaan, soo dhowaansho halkaan idinkuma sugnaanin bihim iyaga. Yacni waxay odhanayaan malaa'igta, waxay ku odhanayaan laa marxaban, soo dhowayni bihim iyaga uma sugnaanin, maxaa yeelay innahum iyagu saaluu waxay gelayaan annaari, naar bay gelayaan. Ha nin naar gelaya ma soo dhoweyn ba u sugnaatay? Wax soo dhoweyn uma sugnaan wey, naar bay gelayaan. Qaaluu markaasay waxay ku yidhahdeen kuwii markaa naarta la geliyey, bal atbaacdi wey, bal iskabadaya antum idinka laa marxaba, idinkuna soo dhoweyni idinma sugnaanin bikum idinka, antum idinku waxaa ahaydeen qadamtumuuhu lanaa, kuwa nooga soo horreeyey naarta oo naartana idinkaana geliye wey. Idinka sabab waayo annagu atbaac baanu ahayn, waanu idin raacnayo, waxaad sheegayseen baanu run moodnay, markaasaanu idinka daba dhacnay wey. Marka antum idinka ayaa qadamtumuuhu ku soo horreeyey wey naartan lanaa annaga nooga soo horrayseen wey. Maxaad marka idinkana wax dhawe soo dhaweynay idinma sugnaan wey. Fa bi'sa waxaana baas leh alqaraaru, yacni qaraar iyo sugnaansho meel lagu nagaado meesha ugu balaayo iyo baas badani waxa weeyaan waa naarta jahannamo wey. Qaaluu markaasay waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigiina abuurtayo, waa kuwii atbaacdaha wey basa odhanaya. Suma meesha dood baa taalla, ahlunaarka isla doodaaya. Waxay leeyihiin qaaluu waxay yidhaahdeen rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigiina abuurtayow, man cid qadama soo horreeyey ama na geliyey lanaa annaga haadaa kan meeshan, fazid allow ziyaadi hu isaga waxaad u siyaadisaa cadaaban, cadaab u ziyaadi, cadaabkaasoo dicifan labanlaab ah, fi naari oo naarta dhexdeeda ah. Naarta dhexdeeda waxaad u siyaadisaa cadaab labanlaab ah, Rabbiyow u ziyaadi. Suma jiri saas odhanay waa ahlu naarki. Maxay isku dirinaya markaa? Waa iska calaacal wey. Kuwaan maaragtayna calaacalaya oo maaragtayna la raacayna waxba wax tara ma haystaan, kuwa wax dhumiyeyna, kuwa waxaan leeyahay kuwa wax raacayna suma jiri waxba ma haystaan. Waa un cadaab cadaab u gey wey. Waxay waa taynu soo marnay oo kale wey. Wa qaaluu rabbanaa arina aladayni adallana min aljinni suma walinsi najcalhumaa taxta aqdaamina liyakuuna min taas kule wey min alasfaliin, yacni cagaha iyaga hoosooda aan yeelnay, allow naga hoos mari odhanaya kuwiina dhumiye wey kuwaani, allowna tusi labadiina dhumiye ee jinni iyo insi ahaa Waxaanu yeelaynaa cagaha iyaga hoostoodan yeelaynaa, oo haddii cagaha hoostooda la yeelaya, hadday idinla siman yihiin, naar unbaa ku wada jidhaane, maxaa kaloo meesha siyaada yaalla? Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Wamaa khalaqna asamaa waalarda, wamaa khalaqna asamaa, samada uma aanan abuurin buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, iyo waalarda, arlada, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa, baadilan, baadil iyo ciyaar ciyaar uma aanan abuurin. Daalika kaas ayay dannu u maleeyeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, sidaasay gaaladu u maleeyeen in loo abuuray ciyaar ciyaar. Fa weylun, halaag iyo cadaab wuxuu u sugnaaday liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, min annaari waa u sugnaatay naar. Am najcalu, ma waxaanu ka yeelaynaa aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal falay alsaalixaati wanaagsan kalmufsidiina, sida kuwa maarata mufsidiinta ah oo fasaadinaya fil ardi, dhulka dhexdiisa? Am mise najcalu, waxaanu ka yeelaynaa almuttaqiina, kuwa Alle ka cabsaday, kalfujaari, kuwa fujaarinta oo kale? Kitaabun haadaa kani kitaabun kitaab weeye, anzalnaa aanu dejinnay hu isaga, ilayka xaggaaga ayaanu u soo dejinnay, mubaarakun, kitaabkaasoo barakaysan, liyadabbaruu, si ay ugu tadabburaan dadku aayaatihi, aayadihiisa, oo waliyatadakara ay ugu waansamaan ulul albaabi, dadka caqliga iyo waxgaradka u saaxiibka ah. Wawahabnaa, waxaan u hibeynay oo aan siinay lidaawuuda, Nebiyullaahi Daawuud, Sulaymaana, Nebi Sulaymaan baanu siinay. Nicma alcabdu, addoon waxaa ugu nicmo badnaaday, yacni Nebiyullaahi Sulaymaan addoon loo nicmeeyey buu ahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni waxaa nicmo lahaaday addoon waa Nebiyullaahi Sulaymaane. Innahu asagu wuxuu ahaa awaabun, mid noqnoqosho badan buu ahaa, fii jamiici alawqaat wuxuu ku mashquulayey tasbiixda iyo dikriga Alleh ayuu ku mashquuli jiray weeye. Id waqti curida loo soo bandhigay calayhi korkiisa bilcashiyi galabtii assaafinaatu, fardihii yacni waxa weeyaan dheereenayey ee maaragtayna waxa weeyaan ee tababarnaa ayaa loo soo bandhigay, kaasoo aljiyaadu, kuwaasoo yacni kuwo wanaagsan ah oo socodka ku fiican ayaa loo soo bandhigay weeyaan. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Sulaymaan: innii anigu axbabtu, ma waxaan ka jeclaaday xuba alkhayri, yacni jacaylka maalka iyo fardaha dartii, can dikri rabbi, Rabbigay dikrigiisii miyaan ka jeclaaday, xataa intii tawaarad ay libirtay ashamsu qoraxdii bilxijaabi, asturkeedii iyo xijaabkii ilaa ay ka gashay, miyaan salaaddii casar ku dayacay inaan daawanayo maal iyo xoolo daraaddeed? Ma xoolaan ka jeclaaday buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan: rudduuha, soo celiya, calaya, korkayga xaggeyga u soo celiya. Fadafiqa, markaasuu wuxuu gudagalay, markii loo soo celiyey ayuu fadafiqa wuxuu gudagalay masxan, inuu yacni masaxo uu taabto salaaxa bisuuqi, yacni dhudhummada iyo wal acnaaqi, qoorta. Yacni waxa weeyaan tafsiirka macnaha mid wuxuu leeyahay sida raajixa, yacni wuu gowracayo markaasuu sadaqo u bixiyo wey, isagoo maarata waxa weeyaan sadaqaysanaya, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala kuwa ka khayr badan buu ugu bedelay. Walaqad xaqiiqee fatannaa, waan imtixaanay Sulaymaana, Nebi Sulaymaan, wa alqaynaa, waan ridnay, calaa kursiyi, kursigiisa korkiisa, jasadan, jasad baan ku ridnay. Uma markaasuu anaaba laabtay wuu noqday. Qaala wuxuu yidhi Nebi Sulaymaan: rabbi yaa rabbi, Rabbiyow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, oo wahab lii, ii hibay, mulkan, mulki isii, laa yenbaqii, aan ku habboonayn, liaxadin, axad, min bacdii, aniga iga dambeeya. Innaka adigu Rabbiyow anta adigu alwahaabu, waxaa tahay Allaha hibeeya ee wahaabka subxaanahu wa tacaala. Fasakharnaa, waxaanu u sakhirnay bi Alla subxaanahu wa tacaala lahu isaga alriixa, dabeesha ayaanu u sakhirnay, dabeeshaas tajrii soconaysa biamrihi, amarkiisa ku soconaysa, rukhaa'an, dabeeshaasoo mid jilicsana, xaysu meeshii bay u soconaysaa asaaba uu doono. Iyo washayaadiina, shayaadiin baan u sakhirnay, shayaadiintaasoo kulla bannaayin, mid kastoo dhisma yaqaan oo fuundiyo injineera, iyo waqawaasa, mid kasta oo dabaasha aada ugu takhasusayo, yacni tiimbasho dhumbasho badan oo dahabka iyo maaragtay marjaanka iyo lulua u soo saaraya, iyo wa aakhariina, kuwa kale oo muqaraniina, kuwaa lala xiriiriya oo la xiriira, oo fil asfaadi, yacni xargo iyo silsilada ku dhex sugan way, quyuud ku xihan. Markaasaa Rabbi wuxuu ku yidhi: haadaa kani cadaa'una, siismadayadii weeye annagaa ku siinay, ee fabnun, galladayso oo bixi, aw amase amsig, hayso adigu, bikayri xisaabin, xisaab la'aan iyagoo ah, saa doonta ka yeel. Waina lahu manaa wa ina lahu, waxaana u sugnaaday cindanaa, agtayada waxaa ugu sugnaaday Nebiyullaahi Sulaymaan la zulfaa, dhowaansho, iyo wa xusna ma'aabin, yacni noqosho midda ugu fiican aakhiro, janno weeye. Ee wadkur, xusnay Maxamedow, cabdanaa, addoonkayagii Ayuuba, Nebi Ayuub, Id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbahu, rabbigiisu u dhawaaqay. Rabbi wuxuu yihi: "Anii aniga masaniya waxaa itaabtay, masaniya ama wuxuu itaabsiiyey ashaydaanu shaydaan, binusbin wa cadaabin." Yacni binusbin dhib ayuu itaabsiiyey iyo wa cadaabin cadaab. Yacni waxa weye jirkaygiina dhibaato u geystay, maalkaygi xoolahaygiina dhibaato u geystay, waa idhaafiyey. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u naxariistayo. Rabbi wuxuu ku yidhi: "Urkud, yacni garaac, birijlika, lugtaada waxaad ku garaacdaa dhulka. Haadaa kaa, macnaha haadaa kani, yacni biyahani wey." Markii dhulkii uu soo burqaday, muqtasalun weeye, mid yacni waxa weeye lagu aad ku qubaysanayso oo baaridun qabow iyo wa sharaabun mid cabitaan oo aad cabbayso. Biyahan waxaa samaysaa qaybna ku qubayso, qaybna cabbaa lagu yidhi. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu sidii yeelayba, Ilaahay xanuunkii waa ka dulqaaday oo caafimaad buu noqdayba. Wawahabnaa waxaanu u hibaynay lahu isaga ahlahu, macnaha ehelkiisii, xaasaskiisii weye iyo carruurtiisii, iyo wa mislahum, yacni wax la egna waa ugu darnay. Intii hore wax la eg baa loogu daray, maal iyo dunyo iyo dadba, oo macahum kuwaa la jira, raxmatan waana naxariis minaa xaggayaga ka ahaatay, iyo wa dikraa xusid, macnaha inay ku waansamaan oo ku waantoobaan, liuli lalbaabi, dadka waxgaradka ah ee caqliga u saaxiibka ah ee ahlu iimaanka ah weeyaan. Ee wakhud qaad, Nebi Ayuubow, biyadika, gacantada waxaad ku qabataa, diqisan, xantoobo ku qabo, yacni caws ama wax la mid ah, oo fadri ku garaac bihi, markaa asaga ku garaac. Walaa taxnas, yacni hana dembaabin wey dhaartaadii. Innaa annagu wajadnaa, waanu helnay, hu Nabiyullaahi Sulaymaan, Nabiyullaahi Ayuub, saabiran, inuu yahay mid sabir badan, dulqaad badan intii la imtixaamay weeye. Nicma alcabdu, addoon waxaa ugu nicmo badan isaga, innahu asagoo awaabun, wuxuu ahaa addoon noqosho badanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba u noqdo ayuu ahaa weeye. Addoon noqnoqosho badan ayuu ahaa. Ee wadkur xus, Nebi Maxamedow, cibaadanaa, addoommahayagii, Ibraahiima, Nebi Ibraahim xus, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Nebi Yacquub. Ulil aydi, waxay ahaayeen kuwa awood u saaxiiba, alquwa fi lcibaada, cibaadada yacni Alle iyo xaqa Alle kuwa ilaalin badan oo Ilaahay xuquuqdiisa ilaaliya oo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku taxalluqa oo dikriga Ilaahay ku taxalluqa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan dharaar iyo habeen ka fakeraaya aakhiradooda iyo naftooda, mar walbana Ilaahay xusaya subxaanahu wa tacala. Iyagoo aan wax dembiya ku dhicinin ayay haddana Ilaahay xusayeenoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayeen weeye. Yacni kuwo cibaadada ku ad adag bay ahaayeen. Iyo wal absaari, macnaha yani waxay ahaayeen basaa'ira, kuwo yacni diintooda aqoon iyo cilmi u leh oo aragti dheer bay ahayn bay Alla subxaanahu wa tacaala. Innaa annagu akhlasnaa, waan doorannay, hum iyaga, bikhaalisatin, yacni khaalis yeelid, dikra daari, daarta aakhiro sheegiddeeda iyo xusideeda oo camalfaliddeeda ayaanu ku khaalis yeelnay. Adduunya wax dana kama aysan lahayn, adduunyada wax dana kama aysan lahayn, yacni dantooda iyo muraadkoodu aakhiru ahaa wey, daarta aakhiro. Wa innahum ayaga cindana, iyagu cindanaa agtayada waxay ahaayeen la min almusdafayna, kuwa la doortay ayay ka ahaayeen, alakhyaara, ee akhyaarta ee wanaagsan bay ahaayeen weeye. Wadkur xus Nebi Ismaaciila, Nabiyullaahi Ismaaciil, walyasac, Nabiyullaahi Alyasac, wadalkifli, iyo Nabiyullaahi Dalkifli. Suma jedid? Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala iyagana xus. Wa kullun dhammaan min alakhyaari waxay ka mid ahaayeen akhyaartay ka mid ahaayeen wanaagsan ee la doortay. Haadaa kaas la sheegay dikrun waa sharaf iyo ammaan weeyaan. Wa ina lilmuttaqiina, dadka muttaqiinte Ilaahay ka cabsaday, la xusna, macnaha waxaa u sugnaaday la xusna ma'aabin, meel loo laabto loo noqdo meesha ugu fiican ugu qiimaha badan ayaa u sugnaaday. Jannaati cadnin, janno aan guurayn baa u sugnaatay, jannadaasoo mufataxatan ahaatay, yacni mid la furayo loo furayo oo macnaha waxay ama furan wey. Lahum iyaga waxaa loo ballaqaya alabwaabu, albaabadeedii iyo irdaheedii. Muttaki'iina, xaalay ku dangiigsanayaan, fiiha, jannada dhexdeeda. Yadcuuna fiiha, waxay jannada dhexdeeda u yeeranayaan, bifaakihatin, faakihad, kasiiratin, fara badan, iyo wa sharaabin, cabitaan. Wa cindahum, agtooda waxaa ahaaday, qaasiraatu darfi, haweeney dhowrsoon oo indhahooda raggooda keliya ku ilaashanay lagu koy wey. Qaasiraad yacni waxa lagu koy weeye, yacni indhahooda, yacni raggooda ayaa lagu koobay weeye, kuwaasoo atraabun isku da ah, isla eg wey, dhalinyaro ah wey, xuuralciina.
Rabbi marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala, markaasaa waxaa lagu odhanaya: haadaa kani maa kii weeye tuucaduuna la idinku yabohay liyowmi alxisaabi, xisaabta maalinkeeda. Inna haadaa kani la risqunaa, risiqayagii weeye, arsaaqadii weeye. Maa lahu uma sugnaanin min nafaadin, dhammaansho, mid go'aya maaha, weligii ma go'ayo, ma dhammaanayo weeyaan. Suma jeed, ma dhammaanayo, loo shaqaysan maayo, loo tacabi maayo, loo daali maayo, loo dhibtoon maayo. Qofka waxa weeyaan isagoo majlis iska jooga, meesha uu joogo ayuu wuxuu jecel yahay ugu imaanayaa, wax alla wuxuu doonayo. Dadka ahlu jannaha qofka hadduu taagan yahay oo uu shay jeclaado, asagoo taagan baa loo keenaya, shaygii baa u imaanaya, meeshuu ku cunaaya, sida Qur-aanku sheegay. Soo jeed, hadduu fadhiyo wuu imaanaya, hadduu jiifo asagoo jiifo midhaha jannada, qofka hadduu jiifo aa yidhi, asagoo jiifay u imaanaya, waa loo soo dhowey. Hadduu fadhiyo oo uu u baahdo midhaha, midhihii u baahnaa iyagoo way u imaanaya, waa loo soo raaricinaya. Marka soo jeed, fadhiguu ku gaaraya. Soo jeed, wadaaniyatan calayhim dilaala soma ayadda Qur-aanka waa loo soo raaricinaya, mirihii janna ayaa loo soo dhaweynaya iyo wax alle waxay u baahdaan oo kaleeto, wuxuu doon ha ahaado, waxay jeclaystaan buu helayaan. Marka Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala waxay u yeeranayaan wax alla waxay doonaan ay jecel yihiin ayay u yeeranayaan, oo bifaakihatina kasiiratin fara badan oo sharaabin iyo cabitaan. Wa cindahum agtooda waxaa ahaday qaasiraatu darfi, dumar yacni waxa weeyaan indhahooda raggooda lagu koobay, lagu ilaaliyey, atraabun isku daa. Haadaa waxaa lagu odhanayaa kani maa kii weeye tuucaduuna laydinku yaboohay liyowmi alxisaabi, xisaabta maalinkeeda. Ina haadaa kanina risquna, risqayagi weeye, wamaa lahu uma sugnaanin min nafaadin, dhammaansho uma sugnaanin. Haadaa ka macnaha suma jiri, haadaa alamru, haadaa arrinku sidaa weeye, kaas wey arrinka laga soo sheekeeyey, sidaas weeye. Marka halkaasi ku hadhay taas. Marka maxaa marka laga hadlayaa? Wa ina lidaaqiina, halka maxaa ka bilowday? Ahlu naarki wey, suma jiri. Wa ina lidaaqiina, kuwii qooqay, kibray, mujrimiintii, daalimiintii, kaafiriintii, mushrikiintii, munaafiqiintii, kuwii adduunyada korkeeda ku kibray, ku qooqay, waxaa u sugnaaday la shara ma'aabin, meel loo laabto, meel loo noqdo, meesha ugu shar badan, ugu xun, ugu liidataa ayaa u sugnaatay bi Alla subxaanahu wa tacaala. Jahannama, jahannamo weeye, yaslownaha way geli doonaan. Fa bi'sa waxaa baas lahaaday almihaadu, gogol, yacni gogolna waxaa ugu xun naarta jahannama ugu xun, ciyaadan billaah. Haadaa markaasaa yuqaalu waxaa lagu odhanaya: haadaa kani kan falyaduuquuhu dhadhamiya, xamiimun biyo kulayl badan oo waxa weeyaan yacni xaraaradda meesha ugu dambaysay gaaray, iyo wakasaaqun garangoor, dheecaanka iyo malaxda iyo dhiigga ahlunaarku ka baxo ayaa la siinayaa, lagu waraabinayaa markay macnaha ay qayliyaan wey. Iyo wa aakharu mid kale, cadaab kale oo min shakli kaa shakligiisa noociisa ah, oo aswaajun waana noocyo iyo sifiyaallo weeyaan. Naarta noocyada way kala duwan yihiin, qaar baa xargaa, qaar baa bahala ah, qaar baa qabow ah, qaar baa kulayl ah. Naarta dhexdeeda baraf baa ku jira, kulayl baa ku jira, xanuun badan, suma jidi, bahalaa ku dhex jira saa u dhex xawaareynaya, xargaa ku dhex jira, xamiim biyo kulayl badan baa ku dhex jira, garangoorkii dheecaanka ku dhex jira. Cadaabka noocyadiisi way kala duwan yihin wey. Ilahay baan ka magan gallay subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu yihi marka subxaanahu wa tacaala, malaa'igta waxay ku odhanayaan: haadaa kani fawjun koox weeye, jamaaco, muqtaximun naartii bay gelayaan, macakum idinka idinla gelaya, la jirankiina ahlu naarow. Markaasaa ahlu naarki waxay odhanayaan: laa marxaban, kuwaas soo dhoweyni bihim iyaga uma sugnaanin, maxaa yeelay innahum iyagu saaluu waxay gelayaan annaara, yacni naar bay gela, annaari dheh, naar bay gelayaane, ku naar gelaya miyaa soo dhaweyn u sugnaatay? Waa maya wey. Qaaluu markaasay waxay ku yidhahaan kuwii ku jiray, macnaha kuwii markaa la soo geliyay waxay ku yidhahdaan: bal iskaba daaya, antum idinku, idinkana laa marxaba soo dhoweyn bikum idinka idinma sugnaanin, antum idinka ayaa qad qadamtumuu horreeyey hu cadaabkan lanaa annagaad nooga horrayseen weeye, idinkaana na soo geliyey. Fa bi'sa waxaana baas leh alqaraaru meel lagu nagaado. Ahlu naarka waxaad ka arkaysaa aayadda, waxaa kuwa marka hore la gelinaya kuwii wax duubsaday wey, kuwii wax duubsaday oo dadka lugooyey oo wax baadiyeeyey, inkaarta qabay, kuwaasaa cadaabka lagu hormarinaya. Markaasaa kuwii atbaacdahay masaakiintahay oo raacay ku daba dhumay baa iyagina markaa laga dabagelinaya wey, suma jeedi. Markaasay islacnadayaan oo ishabaarayaan, soo dhoweyna uma sugnaanin bay leeyihin kuwii meesha ku jiray, naar bay gelayaan. Markaasay odhanayaan: idinba waa nooga horrayseene, inkaar idinku dhacdaye, ma idinkaa soo dhaweyn idiin sugnaatay wey?
Ma idinka idiin sugnaatay? Marka haddaysa annaga noo sugnaanin, ma idinka idiin sugnaatay? Idinkana idinma sugnaanin wey. Fa bi'sa, waxaana ba'as leh, alqaraaru, meel lagu nagaadana iyadaa ugu xun weeye. Qaaluu, waxay yidhaahdeen marka: rabbanaa yaa rabbanaa, man qadama lanaa, ha man rabban, Rabbigayow, man cid qadama lanaa, suma jediid, yacni kiina soo geliya meesha annaga, haada ee kana ahlu naarka, faziduu, allow u ziyaadi, cadaaban, cadaab, dicfin oo laban laaba oo fi naari, naarta dhexdeeda ah. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa Maxamed.